Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka, qodobada aan kusoo qaadan doono galabta waxaa ka mid ah: waxaa soo dhammaatay khudbaddii uu jeedinayay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu khudbadiisa uu kusoo qaatay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, hanjabaadii Maraykanka iyo guud ahaan weerarka ay Israa'iil ay ku hayso dhankan iyo Iiraan. Waxaanu ka hadli doonaa, falanqeyna ku sameyn doonaa nuxurka khudbadaasi iyo meelihii uu taabtay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay uga digay Maraykanka in uu taageero militari uu siiyo Israa'iil duulaankan ka dhanka ah Iiraan ee socda. Hadda aanu barnaamijkan ka hadlaynana, Israa'iil waxa ay duqeyn ku haysaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Xarumaha ilaa iyo hadda ay beegsatay ayaanu eegi doonaa iyo guud ahaan Maraykanka in uu soo galo dagaalka oo la leeyahay waxay joogtaa markii meeshii ugu dabcan hooseysay. Waxaa la saadaalinayaa in Maraykanka saacadaha soo aadan dagaalka inuu kusoo biiri doono. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno khudbaddii hadda soo dhammaatay ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Khudbaddaasi oo laga sii daayay telefishinka dowladda waddankaasi Iiraan, guud ahaan waxa uu kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe iyo duulaankan een Israa'iil soo qaaday iyo hanjabaadii Maraykanka ee ku aadan hogaamiyaha iyo dowladdiisa. Iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha kale ee guud ahaan khudbadiisa uu kusoo qaatay. Khudbadiisa marka hore waxa uu uga hadlay hanjabaadii Maraykanka, oo waxa uu yidhi: Maraykanka waa uu ogaan doonaa in qaranka dalka Iiraan aan hoos loo dhigi karin, islamarkaana faragelin aan lagu samayn karin, ciidanka waddanka Iiraanna ay diyaar u yihiin dabcan in ay ciidda iyo dalkoodu ay difaacdaan. Maruu ka hadlayay dadkii ku geeriyooday duqeymihii Israa'iil ee isugu jiray saraakiisha ciidanka, saynisyahanada iyo dadka rayidka, waxa uu hogaamiyahan uu yidhi: qof kasta oo ku shahiiday duqeyntii Israa'iil dabcan kama aamusi doono, oo waxa uu noqon doonaa mid loo aargudo. Xadgudubkii hawada waddanka Iiraan lagu sameeyeyna dabcan weli waanu ka jawaabaynaa, buu yidhi. Dhinaca kale, hogaamiyahan ruuxiga ah mar uu ka hadlayey arrimaha ku saabsan duulaanka Israa'iil si gaara, waxa uu yidhi: maamulka Israa'iil waxa uu sameeyey qaladkii ugu weynaa, waxa uuna wajihi doonaa cawaaqib xumada ka dhalan karta ficilkaasi dabcan uu sameeyey. Dhinaca kale, ummadda reer Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin dagaalka, islamarkaana dowladoodu ay garab taagan yihiin, ayna hadda muujinayaan midnimo ku aadan in dalkoodu dabcan ay difaacdaan. Hogaamiyahan khudbadiisa sidoo kale waxa uu si gaar ah uga hadlay ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: ciidamadeennu si buuxda ayay diyaar ugu yihiin difaaca dalka Iiraan, waxayna si buuxda u garab taagan yihiin, buu yidhi, dowladda, dowladduna way garab taagan tahay, ayuu khudbadiisii ku sheegay. Hogaamiyahan sidoo kale waxa uu ka hadlay shakhsiyaadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada wadanka Iiraan ayuu fariin gaara u diray. Waxa uu yidhi: taariikhiyan dalkan Iiraan waxuu leeyahay ama uu soo galay dagaallo hore, haddana uma jabi doono wadankan dagaaladaasi dabcan uu galayo. Maraykanku waa inuu ogaadaa in faragelin kasta oo military oo ka dhan ah dalka Iiraan dabcan in ay ka jawaabi doonto Iiraan, islamarkaana ay beegsan doonto danaha Maraykanka ee gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyahan in qaranka dalka Iiraan uusan dayici doonin dadkii geeriyooday, uusan ka aamusi doonin xadgudubkii hawada wadankaas Iiraan lagu soo sameeyey. Hogaamiyahan waxaa kaloo uu sheegay in khaladkii weynaa ee Israel ay galeen dabcan in jawaabteedii ay intan kasii xoog bannaan doonto Iiraan. Sidoo kale waxa uu yidhi ma cafin doonto xadgudubka hawadeeda lagu soo sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan aan lagu qasbi karin in ay gasho wadahadal qasab ah. Iiraan, wuxuu yidhi, waa wadan dhammaystiran teknolojiyad ahaan, hub ahaan iyo tayo dowlad ahaan, laguma qasbi karo, buu yidhi, in ay wadahadal qasab ay gasho. Maraykanku ha ogaado, buu yidhi, in Iiraan aanu ahayn mid isdhiibi karta faragelin kasta oo military oo dhinacooda ka yimaadana shaki la'aan dabcan waxaa ka dhalan kara jawaab Iiraan ay bixiso, buu yidhi. Khudbaddii maanta sidoo kale waxa uu kaga hadlay faalooyinka ku aadan dagaalkan hadda muddada isbuuca ka socda Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Iiraan ayaa ku guuleysan karta. Wuxuu kaloo hogaamiyahan uu yidhi kuwa xigmadda leh oo yaqaana Iiraan dadkeeda iyo taariikhdeeda, weligeed Iiraan dabcan looma hanjabin oo luuqad hanjabaad ahna looma soo dirin. Haddaba xalay Ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi Iiraan waa inay isu soo dhiibtaa, gaar ahaan hogaamiyahooda. Heer wadahadalna hadda bahashu way ka gudubtay, ayaa uu sidoo kale uu raaciyey. Inta aynu u gelin Ruushka oo dabcan isagana markiisii u hanjabay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Maraykanka guud ahaan, ugana digay dabcan inay tallaabo military ay Iiraan ay dabcan ay ku farageliyaan ama inay kaalmo military ay siiyaan Israel. Marka hore aynu fiirino waraysi isagana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan saacad ka hor uu siiyey telefishinka Aljaziira oo dabcan uu kaga hadlay arrimahan Bariga Dhexe. Ugu horeynba wasiirka arrimaha dibadda su-aalihii la weydiiyey waxay ku saabsanaayeen wadahadallada. Waxa uu yidhi wadahadal toosa dabcan ma jiri doono, buu yidhi, haddii wadan saddexaad uu soo farageliyo Israa'iil iyo Iiraan. Arrinta hadda ka dhexaysa dabcan xaaladdu waxay isu bedeli doontaa dagaal dhammaystiran oo gobolka oo dhan uu saameeyo. Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu yidhi waxay dabcan ay diiradda saaraysay markii hore inay beegsato oo keliya Israa'iil oo duqeymaha uga imanaya, laakiin haddii dalalka deriska dabcan ay soo dhex maraan Israa'iil, waxay noqonaysaa dabcan in Iiraan xaggaas xitaa jawaab ay ka bixiso. Mar wax laga weydiiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay wada hadal ay la gasho Maraykanka, waxa uu yidhi diblomaasiyaddu weligeed ma dhammaanayso, buu yidhi, laakiin waxa uu intaa ku daray in Iiraan aanay hadda kalsooni ku qabin xukuumadda Washington. Iiraan waxa ay xiriir ay la leedahay dalalka kale ah Russia iyo Shiinaha, sababtoo ah waa xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wadankaasi Russia. Waxaana la filayaa in arrimahan Russia iyo sidoo kale xiriirka wadankan Iiraan ee markan uu dabcan uu midho dhalo oo Russia uu toos u garab istaago dalkan Iiraan. Haddaba isla Iiraan haddii aynu fiirino iyo Russia oo aan xaggaas aan kusoo xirayay macluumaadkaasi, Iiraan ayaa waxay heshay taageero uga timid wadanka Russia. Russia waxay u digtay Maraykanka oo waxay tiri haddii kaalmo military oo toosa siiso Israa'iil duulaankan ka dhanka ah dalka Iiraan, dabcan xaaladdu saama sii ahaan doonto. Waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Ryabkov, kaas oo Arbacadii maanta ka digay in kaalmada military ee tooska ah ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil inay si weyn dabcan u qalqalgelin doonto xaaladda Bariga Dhexe, halkaas oo ay dabcan dagaal xagga cirka ah uu maalintii lixaad dhex marayo Israa'iil iyo Iiraan. Faalo kala duwan iyo sidoo kale madaxda sirdoonka Russia ayaa arrintan sidoo kale iyagana ka hadlay. Tusaale ahaan, marka wasiirkaasi laga soo tago, madaxa sirdoonka wadanka Russia ayaa isna hadlay oo waxa uu yidhi, ugana digay in xaaladda wadankan Iiraan aan la gaarsiinin heer dabcan ay soo farageliyaan. Sidoo kale waxa uu wasiirka iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ay wadajir u sheegeen in ay haddii ay Maraykanka taageero military oo toosa ay siiyaan Iiraan, intaas macnaheedu uu yahay in Iiraan iyana xulafadeedii dabcan ay raadsato. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanka uu si toos ah dabcan uu caawiyey Israa'iil way caddahay, laakiin doorashooyinka mala awaalka ah ee noocan oo kale ah dabcan waxay muujinaysaa in ay dabcan Iiraan ay markan iyana ay gacanta ay fidsato. Tani waxay noqon doontaa tallaabo si weyn u qalqalgelin karta xaaladda amniga ee guud ahaan gobolka haddii dagaal dhinacyadu ay isugu yimaadaan oo halkan ka dhaca, ayaa uu yiri wasiirka ku-xigeenkaasi arrimaha dibadda ee wadankaasi Russia. Ilo xogogaal ah oo dabcan aada ula socda dhinacan iyo dowladda iyo madaxweynaha Russia, madaxweynaha Turkiga, waa madaxweynaha dalkan Maraykanka iyo kooxdiisii, ayaa sheegaya in Maraykanka laga yaabo inuu soo farageliyo arrintan Bariga Dhexe, islamarkaana duqeyn saacadaha soo aadan uu ka geysan karo xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan. Waxaa hadda soo baxaya macluumaad waaweyn oo sheegaya in Maraykanka uu hadda uu kala wareegay Israa'iil hawada wadanka Iiraan, walow Iiraan laftirkeeda ay maanta marsii horeysay sheegtay in ay la wareegtay guud ahaan hawada Israa'iil, maadaama Israa'iil nidaamkeeda difaaca hawada uu gabaabsi uu sii marayo, uuna awoodi kari laayahay in madaafiicda dalka Iiraan ay xakameeyaan. Xalay Iiraan waxa ay tuurtay madaafiicda hypersonic la yiraahdo iyo Fatax midka la yiraahdo, halka ay markii hore ay tuuri jireen noocyada ballistic missile-ka dabcan ee la yiraahdo. Haddaba aynu si kooban markaan ugu noqono madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo bishii Janaayo heshiis iskaashi istaraatiijiyad la saxiixday dalka Iiraan, kaasoo weli meeshiisa yaalla.
Heshiiskan iskaashiga istaraatiijiyadda ee xagga militariga ee Iiraan iyo sidoo kale wadanka Russia ayaa mire dhali doona, maadaama haddaba ay bilaabeen wasiirada arrimaha dibadda iyo sirdoonka in Maraykanka ay digniin ay siiyaan oo ah inuusan kaalmo military oo toos ah uusan siin karin Israel. Haddii taasi ay dhacdana, dabcan in Iiraan iyo Russia iyaguna ay tallaabo dabcan ay wada qaadi doonaan. Haddii Russia warkiisii uu cadaystay, markana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markiisii taageeraya Iiraan. Waxa uu ku eedeeyey Israel in ay wado weerar waalan oo ka dhan ah Iiraan iyo dabcan Iiraan oo dabcan iska difaacaysa. Jawaabta Iiraan, ayuu yiri Erdogan, waa mid dabiici ah oo dabcan isdifaacida. Isagoo baarlamanka kula hadlayay xubnaha xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee talada wadankaasi Turkiga haya, ayuu Erdogan waxa uu sheegay inuu doonayo in xiisadan hadda lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, laakiin waxa uu taageeradiisa buuxda uu u muujiyey dhinacan iyo Iiraan. Daawadayaal, galabtan aanu barnaamijkan aynu duubayno, Israa'iil ayaa duqeynaysa caasimadda wadanka Iiraan ee la yidhaahdo Tehraan. Militariga dalka waa militariga maamulka Israa'iil ayaa barta Twitterka kusoo qoraya hadda inay toos u duqeynayaan caasimadda wadanka Iiraan, gaar ahaan goobo military oo Iiraan ku taalla. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha iyo goobta ay beegsanayaan, laakiin waxaa toos ay u garaacayaan xarumaha ciidamada ee ku yaala dalkan Iiraan. War deg deg ah oo hadda warbaahinta gudaha wadanka Iiraan aanu ka helaynana waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Karachi dabcan in ay duqeyntaasi ay gaarayso. Baarlamanka dalkan Iiraan xildhibaan ka tirsan ayaa sheegaya in galbeedka caasimadda wadanka Iiraan dabcan ay hadda duqeyntaasi ay toos ay ugu dhacayso. Ma jirto ilaa hadda khasaare rasmi ah oo dabcan laga soo sheegayo xaggaasi iyo faahfaahin dabcan ka imanaysa Israa'iil. Dhinaca kale, waxay soo saartay hadda war ku saabsan xaaladda duulimaadyada. Afhayeen u hadlay wasaaradda wadooyinka iyo urban development ayaa waxa uu sheegay in xayiraadii duulimaadyada gudaha iyo dibadda lasii kordhiyey oo lasii gaarsiiyey ilaa maalinta Khamiista. Dhammaan diyaaradihii laga lahaa gudaha Israa'iil ayaa marsii horeysayba waxaa la geeyey wadamada Yurub qaar ka mid ah. Xitaa diyaaradii ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Athens ee wadanka Griiga iyana loola cararay. Marka diyaarad taalla Israa'iil gudaheed hadda maba jirtaba. Waxaa la leeyahay dhammaan diyaaradihii waa la qaaday oo wax ay hadda duulimaadyadu ay dheereyn karaan ama ay gaabin karaan midna ma jirto. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxay warar deg deg ah oo isna ku saabsan in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Wuxuu kala hadlay arrimahan Bariga Dhexe ee soo cusboonaaday. Labadan hogaamiye waxay ka wada hadleen inay aada uga maaragtay walaacsan yihiin arrimahan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladdu halkay marayso. Intii wadahadalkaasi uu socday, madaxweyne Putin ayaa wuxuu ku celiyey in Ruushka uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto dhexdhexaadinta daminta xiisadan iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa. Laakiin maadaama Israa'iil Maraykanka uu ka dambeeyo, lama oga ayaa la leeyahay dabcan in Israa'iil ay aqbali doonto wadahadalkan uu soo bandhigay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kale, war kale oo telefishinka dowladda Iiraan uu qorayo ayaa sheegaya in Iiraan ay ugu baaqday dhammaan dowladaha deriska la ah inay ka feejignaadaan in lagu soo dhex dhunto kadibna weerar lagu soo qaado dalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ayaa warinaysa, iyadoo xiganaysa taliyo ka mid ah kuwa kacaanka dalkan Iiraan, in digniintaasi kol hore la gaarsiiyey dalalkan, walow dalalkan kol hore ay sheegeen inaysan aqbali doonin in hawadooda lasoo isticmaalo ama lagu soo dhex dhuunto si dalka Iiraan loo soo weeraro. Dalkan Iiraan ilaa iyo sideed wadan kuwa gaaraya ayuu xuduudo la leeyahay. Amniga dalkan ee dhinaca xuduudahanu dabcan aad buu u adag yahay oo ma jirto ilaa iyo hadda weerar xagga dhulka ah oo dabcan Iiraan ay ka baqayso. Haddii aynu kusii soconno, waxaa la leeyahay amiirka wadanka Qatar ayaa waxa uu warqad uu ka helay madaxweynaha dalka Iiraan, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Qatar. Warqadaasi lama sheegin waxa ku qoran, laakiin Qatar waxay ka mid tahay dalalkii dabcan xukuumadda Washington Ugu baaqay in cadaadiska la saarayo Israa'iil la xoojiyo si heshiiskan xabad joojinta loo gaaro, Israa'iilna dabcan aysan u burburin. Ilaa hadda marka aynu ka hadalno macluumaadka ku geedaaman warbaahinta Bariga Dhexe ee sheegaya in dagaalkii Iiraan ay ku guuleysatay, maadaama Israa'iil nidaamkooda hawada uu hadda gabaabsi uu marayo, islamarkaana Maraykanka la leeyahay toos ayuu dagaalka usoo galayaa, waana wejigii isdifaacidda iyo wejigii difaacidda Israa'iil. Madaxweyne Trump xalay qolka xaaladaha degdeg ah ayuu isugu yeeray dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha dowladdiisa ka tirsan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday kadib, warbaahinta ma aysan la hadlin, laakiin shacabka Maraykanka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda in tallaabo military Maraykanka uu ku lug yeesho. Waxaa la leeyahay shirkaasi markuu soo dhammaaday kadib, Trump ayuu amar siin doonaa ciidamada si ay u duqeeyaan xarumaha nuclearka Maraykanka. Ogow, waxa uu yahay wadanka keliya ee haysta bambaanooyinka gaari kara ama waxyeelo u gaarsiin kara xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan uu leeyahay. Sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka ayaa maanta ka hadlayay in Maraykanka uu la wareegay amniga, uu la wareegay hawada wadanka Iiraan, Israa'iilna la yiri maadaama aad Iiraan wax ka qaadi weydeen, meel iska fariista, Maraykanka ayaa markan gelaya. Marka Maraykanka haddii arrintan uu soo galo, keliya wuxuu duqeyn karaa xarumaha nuclearka. Iiraan dabcan weli kaarar muhiim ah ayaa u harsan oo ay rabtaa inay isticmaasho. Waxaa ka mid ah haddii Maraykanka uu dagaalkan uu soo galo, marka ugu horreysa inay weerarto ama ay duqeyso saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalkan Carabta. Sidoo kale waxay isticmaali doontaa in marinka Hormus ay xirto gebi ahaan si dhaqaalaha adduunka iyo shidaalka dabcan uu u istaago ama uu aada u adkaado. Sidoo kale waxay isticmaali kartaa baa layiri in kooxaha Iiraan ku xiran ee gobolka jooga dabcan inay weerar iyaguna meesha ay joogaan ay ka qaadaan, iyo arrimo kaleoo dabcan Iiraan ay isticmaali karto oo waaweyn baa laleeyahay, iyo inay bannaanka soo dhigi kartaba maraakiibteeda nuclearka xambaare ee dhex ee mari kara biyaha hoostooda ee submarineka loo yaqaano. Laakiin Maraykanka dhinaca kale, Koongareeska ee Maraykanka ayaa cadaadiis wuxuu saarayaa Trump. Dadweynaha ra'yi caamka dadkuna aad buu uga soo horjeedaa Maraykanka inuu hadda uu dagaal Iiraan uu la galo. Laakiin in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, la yirahdo isa soo dhiib, macnaheedu waxa weeye in dabcan Iiraan aysan aqbali doonin. Hogaamiyahana khudbadiisii aynu maanta ka hadlaynay waa uu kusoo qaatay oo waxa uu yiri isma dhiibto Iiraan, mana laga adkaan karo, ayaa uu isna khudbadiisii ku yiri maanta mar sii horeysay. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, Ingiriiska ayaa waxa uu shaqaalihiisa safaaradda Israa'iil qoysaskoodu ka saarayaa halkaasi. Horey bay u bilaabatay inuu ka saaro, haddana wuu dhammaystirayaa baa layiri. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli Maraykanka laftirkiisa uu ka saaray dhammaan shaqaalaha, uu xiray safaaraddiisii Jerusalem iyo safaaraddiisii kale ku taalay Tel Aviv, maadaama midii Tel Aviv ee banaankeeda uu ku dhacay ama ay ku dhaceen qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay, khasaarana halkaasi dabcan uu ka geystay oo uu dabcan khasaarahaasina ay keentay in halkaasi la xiro. Ugu dambeyntii, haddii aynu fiirino dadka u shaqeeya maamulka Israa'iil, maalmahan waxay ka hadlayeen in warshadihii hubka nuclearka, gaar ahaan kuwii ku yaalay magaalooyinka Isfahan iyo Firdows, la burburiyey oo ay adag tahay in ay warshadahaasi dib ay u howlgalaan. Laakiin warkaasi maanta waxaa beeniyey oo ka hadlay mas-uulka ama ninka atomikada u qaabilsan ee wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay warshadahaasi inaanay wax saameyna ka dhalanin oo dabcan sidoodii ay u shaqaynayaan. Dhinaca kale, haddii aad egtaan sawiradan satellite-ka uu qaaday ayaa waxay muujinayaan xarumihii Israa'iil ay duqaysay. Waa xarumo military oo Iiraan ay leedahay. Dabcan sawiradan waxay muujinayaan burbur xarumahan qaarkood soo gaaray, laakiin xarumihii nuclearka dabcan wax weyn mayna gaarin oo sidoodii ay u shaqaynayaan, sida uu sheegay madaxa atomikada ee wadankaasi Iiraan. Sawiradan sidoo kale, inkastoo aysan muujinaynin burburka meelaha uu gaaray, haddana maadaama satellite-ka uu qaaday sawiradan ama satellite imagery ay yihiin, waxay muujinayaan burbur weyn oo dabcan gaaray. Waxaana ay ahaayeen weerarkii shalay 17-kii Juun lagu qaaday dhowr ka mid ah magaalooyin ka tirsan wadankan Iiraan la yidhahdo.
Ilaa hadda militariga Iiraan arrintaasi kamaanay hadlin, laakiin laftirkooda waxay sii daayeen Iiraan telefishinkooda mid ka mid ah diyaaradaha casriga ee droonka ee ciidamada militariga ee Israa'iil ay leeyihiin oo lagu soo riday magaalada Isfahan la yiraahdo ee dalkan Iiraan ka tirsan. Maanta oo dabcan Arbaca ah ayaa diyaaraddaasi lasoo riday oo kadibna loo soo bandhigay warbaahinta, taasoo muujisay in khasaaraha marka laga yimaado diyaaradihii F-35 ee dhowaan lasoo riday, in diyaaraddan ay tahay diyaarad kale oo qaali ah oo nooca keligooda iskaxeeya ee droonka ah ee casriga ah ee lasoo riday. Iiraanna waxa ay sii maraysaa in ka badan 100 basaasiinta Israa'iil ee lagu qabqabtay gudaha Iiraan tan iyo maalintii Jimcihii, kuwaasoo ka qayb qaatay duulaankii ugu horreeyey ee taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada dowladda waddankaasi Iiraan dabcan lagu dilay. Daawadeen, macluumaadkan ayaa xilligan galabta ah ugu waaweyn dhacdooyinka ka taagan Bariga Dhexe iyo xaaladdu hadda sida ay tahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha ilaa hadda macluumaadka ku geedaaman duqeymahan hadda socda ee aan barnaamijkan ku sheegnay, goobaha la beegsanayo iyo duqeymahaasi meeshay ka dhacayaan. Barnaamijkan kan xiga waxaan kusoo gudbin doonaa khasaaraha meelaha la beegsaday, jawaabta Iiraan iyo Iiraan laftirkeeda jawaabta ay madaafiicdaasi ay ka bixin doonto. Intaa wixii ka sokeeya, daawadayaal, barnaamijkeenna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Si aad dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale aad u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.